Beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa go'aankii ugu dambeeyey ka qaadatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyana waxaa lagu daray dalalka lagu murunsan yahay ama madaxda ka talisa aysan sharciyadda haysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii waa laga jaray. 15-ka Mey marka la gaarana, beesha caalamka ayaa maanta isku raacday inay tootalba dalka isaga huleelaan, maadaama ay horay u ballan qaadeen. Waxaana halkan ka muuqanaya Soomaaliya inay waa sii noqonayso dal lagu kala guurayo oo xitaa Qaramada Midoobay iyo United Nationka ay u aqoonsanayaan dal lagu murunsan yahay, madaxda ka talisaana aysan sharciyad haysanin, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Soomaaliya ay ku dhegan yihiin, asigana waqtigiisii sharciga ahaa ay maanta aan kula hadlaya ay ka harsan tahay 8 maalmood oo kaliya. Kulan deg dega oo iminka ka dhacay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho soona gebagaboobay ayaan warbixintan kugula wadaagayaa. Xog xasaasiya oo aan helnay ayaa muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka caawa ka dhacay Xalane si toosa loogu aqoonsaday madaxweyne tuug ah oo darfaha lagu dhegan yahay, dadkiisii iyo dalkiisiina diyaar u ah inuu baabi'iyo. Sida awgeedna madaxda ama safiirada beesha caalamka ee ku sugan xayndaabka Xalane waxay si toosa ula safteen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda. Warbixintan ayaan ku faaqidaynaa go'aanka kama dambaysta ah ay qaateen xubnaha wakiilada beesha caalamka kulankii caawa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khaati ka taagan xubnihii wakiilada beesha caalamka oo kala safanaya siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, guusha usoo hooyatay mucaaradka iyo xaaladdu halka ay ku biyo shuban karto ayaan soo koobaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina xor ayaad u tihiin, la wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Xaaladdu halkee bay ku dambayn kartaa? Sidee baa soo u aragtaa? Maxaadse ku tilmaami laheeday in Soomaaliya lagu daro dalalka aan sharciyadda aysan haysanin madaxda ka talisa oo weliba lagu murunsan yahay oo aaggaasi la geliyo United Nationka iyo Qaramada Midoobayna ay sidaasi Soomaaliya ula dhaqmaan? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Kulan deg dega oo goor dhaweeda kusoo dhammaaday xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gebagabeeyey arrimo naxdin ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka xogta aan ka helayna waxay muujinaysaa in xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay si toosa isugu raaceen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid si toosa looga takhaluso, mucaaradka Soomaaliyana garabkii ugu weynaa loo fidiyo. Siyaasiyiinta kasoo jeeda ama fadhigoodu yahay Xalane ee wakiilada beesha caalamka ayaa si toosa isugu raacay in Soomaaliya loo aqoonsado 8 maalmood kadib dal madaxda ka talisa aysan sharciyad haysanin, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa lagu tilmaamo koox tuuga ah, doorashadii dalkooda diidan inay keligoo boobaana doonaya, mucaaradka Soomaaliya inay la hadlaanna kasoo horjeeda. Tani waa calaamad ama sumad madow oo ku dhacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, maadaama hadday u muuqanayaan xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xeyndaabka Xalane in ay ku qaadayaan weerar argosia, weliba iyagoo si toosa u sheegaya in aan la aqbali karin halka dalka iminka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku wadaan. Halkan garab weyn mucaaradka Soomaaliya ayaa ka helaya, waxaana gebi ahaanba xubnaha wakiilada beesha caalamka ay kasoo horjeesteen inay hor istaagaan ama ay la hadlaan ama mucaaradka Soomaaliya ay kala hadlaan banaanbaxa weyn ay ku dhawaaqeen 10-ka bishan inay ka dhacayaan ama ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waa wejigabax meeshii ugu dambeysay. Mucaaradka Soomaaliyana waxay gaareen guul iyo sidoo kale taariikh kama dambaysa oon inaba caadi ahayn, taasi oo loo arka haddii ay sii socoto inay arrintu halkeeda haddii kusii socoto ay meeshii ugu dambeysay dhinacyadu ay kala gaari doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sugayey in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay kala hadlaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, laakiin taasi beddelkeeda xaaladdu meel kale ayay iska shanqarisay, waxaana laysla aaday meel kama dambaysa. Duulaan cerya dhula ayaa lagu qaadayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay iska kaashanayaan xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xeyndaabka Xalane iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya.
Soomaaliya waxaa lagu tiriyey ama lagu tilmaamay disputed area, sidaad u taqaanba, ama meel lagu murunsan yahay oo siyaasadeedu aysan deganayn, dhibaatooyin ay ka taagan yihiin, loona baahan yahay madaxda ka talisa iminka inay sharciyad raadsadaan, dadkoodana ay dib ugu eliyaan talada, maadaama la doortay 2022-kii. Xasan Sheekh awood kuma sii haysan kara dalka. Bal suurayso ninka Afgooye iyo Balcad inta u dhexaysa haysta, mucaaradkii oo hubaysan ay kula sugan yihiin ee aaminsan xilligan in Soomaaliya oo awood ku haysan karo. Buugaga taariikhda miyuu ka akhri waayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxii lagu dhigay dalka inuu isaga cararay asigoo weliba miigag haysta? Waa su-aalaha ugu badan. Xasan Sheikh oo cagaf cagaf iyo dhulboob la ordaya miyaa maanta raba inuu Soomaaliya awood kusii haysto? Waa su-aalaha ugu badan ee mucaaradku ay isweydiinayaan. Diyaargarow ugu dambeeyey, abaabul xoogan oo isugu jira mid dabcan shacab la abaabulayo iyo sidoo kale mid ciidan ayay magaalada ka wadaan xubnaha siyaasiyiinta. Tanina waxay noqon doontaa meel laysku fara saaro. Magaalada Muqdishona waxay isu bedeli kartaa meel bahgooyo ah oo lagu dagaalami doono. Haddii arrintu sidan kusii socotana, meel kama dambaysa ayay dhinacyadu kala gaari doonaan. Haddaba waxay warara soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad ogtihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maanta inaan halkan u joogno qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka De Martino Hospital inaan xarigga ka jarno. Isbitaalka oo ah isbitaal guud, isbitaalka ugu qadiimsan taariikhda dowladda Soomaaliya ay leedahayna ah, in ka badan 100 iyo dhowr sane ka hor la asaasay. Waxaa maanta aan xarigga ka jaraynaa qalab casri ah oo loo yaqaano CT scan oo ka qayb qaadanaya fududaynta ogaanshaha cudurrada ka qayb qaadanaya. Qalab casri ah, qaali ah, lacag badan laga soo bixiyey, loogu talagalay bukaanada isbitaalka soo booqdo in aanan loo xawilin adeegaas marka loo baahdo meel kale. Waxaa kaloo aan xarig jarnay oo ayadana la soo kordhiyey qayb physiotherapy oo dad khubaro ah oo physiotherapist ah ay joogaan, qalab casri ahna u yaalla ayadana oo ay bulshada ka faa'iidaysan doonto. Waxaa kaloo la soo kordhiyey oo aan maanta ayadana xarig ka jarnay oo qayb ka ah ilaa siddeed isbitaal oo dalka la qalabeeyey, wasaaradda caafimaadka ay qalabaysay, shaybaarka dhexe, shaybaarka isbitaalka oo si casri ah loo qalabeeyey iyo bangiga dhiigga qaybta isbitaalka oo iyadana si casri ah loo qalabeeyey. Howlahaasi waxay qayb ka yihiin isbitaalkan Martini keliya ma ahan, waa ilaa siddeed isbitaal oo ay ku jiraan isbitaal Banaadir, isbitaal Martini, isbitaallo oo maamul goboleedyada ah caasimadahooda u badan. Ilaa siddeed isbitaal ayaa isbitaal walba waxaa loo qalabeeyey qaybta radiologyga waxaa loo yaqaano, qaybta shaybaarka, qaybta bangiga dhiigga iyo qaybta emergencyga. Ilaa shan qaybood ayaa isbitaal walba loo qalabeeyey lana dayactiray. Waxaad aragtaan isbitaalka bilicdii sanadihii hore iyo hadda inay islaheen. Halkan waxaad ku aragtaan muxuu ahaa qaybihii hore duug ahaa in la dayactiray lana qalabeeyey. Sidoo kale waxaad xaggana ku aragtaan qayb ayadana si casri ah loo dhisay oo emergency loo dhisay ayaa xaggana ku taallo. Marka bilicda isbitaalka sidii hore maaha, aad buu soo quruxsanaaday. Waxaanu ku boorinaya anoo bogaadinaya nadaafadda iyo bilicda ka muuqata isbitaalka, maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka waxaan ku baraarujinayaa, aan ku boorinayaa inay ku sii dadaalaan bilicdaa in kor loo sii qaado, adeega shacabka loo adeegayana iyo daryeelkiisana in xil laiska saaro oo mas-uuliyad gaara laiska saaro oo sare loo qaado. Waxaan rabnaa isbitaalladeena dowladda ay maamusho inay bixinta adeega iyo tayada adeega iyo la macaamil wanaagga bukaanka in ay kaga horeeyaan rabnaa isbitaallada privateka ah. Annaga markaan sharciyeynayno, regulate garaynayno isbitaallada oo aan isbitaalkii ku xadgudbo bukaanka ama servicekiisa uu hooseeya ama tayada adeegiisa uu hooseeya aan la xisaabtamayno, lama xisaabtami karno kuwii annaga aan maamulaynay haddii ay liitaan. Waxaan rabnaa isbitaallada dowladda, waxaan rabnaa inay standard noqdaan, tusaalena ay u noqdaan isbitaallada privateka ah. Waa ognahay isbitaallada dowladda duruufaha ay ku shaqeeyaan, maalgelin inaysan haysanin, budget ku filan inaysan haysanin, dadka ka shaqeeya voluntary inay ku shaqeeyaan, mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan. Waa ognahay culaysyadaas idin haysto.
Laakiin haddana waxaan idinka rabnaa sida nafhurnimada ah ku shaqaynayseen inaa maaragtay aad sii joogtaysaan. Haddii aadan ka helin nafci adduun, ajir ayaad helaysaan, dadkiina ay u shaqaynaysaan. Inaad nafhurnimadaas aad sii wadaan, waxa yarka ah ee isbitaalka uu helana lagu daro efficiency ama beeqaamin in lagu daro, meelaha mudnaanta leh lagu bixiyo, bilicda isbitaalka iyo adeega bukaankaba in aad loogu dadaalo, aadna soo kordhisaan sanduuq cabashada bukaanka ay wixii cabasho qaba ay ku ridi karaan, sheegashadooda iyo cabashada ay ku ridi karaan inaad soo kordhisaan waa loo baahan yahay. Waan idinka mahad celinayaa dadaalka iyo quruxda ka muuqata isbitaalka. Waan idin sii boorinayaa inaad hawshaas sii laba jibaartaan, dadaalkaas aad sii kordhisaan waa idinku boorinayaa. Isbitaalka haddii la dayactiray lana qalabeeyey, muxuu ahaa qalabka yaalla weliba isbitaallada privateka uusan oolin, qalabka hadda la keenay shaybaarka iyo inta badan isbitaallada privateka ma yaallo. Marka waxaan rabnaa inaad hogaamisaan adeeg bixinta dalka, maadaama si casriyaysan loo qalabeeyey, in muxuu ahaa isbitaallada privateka ah aysan idinka badinin xagga adeeg bixinta, wanaagga adeeg bixinta iyo tayada iyo bilicda intaba inaysan idinka badanin ee aad la tartantaan, standardna u noqotaan ayaan rajaynayna hadduu Ilah yidhaahdo. Marka aad baa umahadsan tihiin, dadaalka halkaa kasii wada, isku duubni, ismaqal iyo gacmo wada jiray wax ku gooyaane inaad iskaashataan, dadaalkana halkaas kasii wadaan ayaan isku ognahay, noo ballan ah. Wixii aa maaragtay idinka badsadana wasaaradda aad soo gaarsiisaan in laydinla qabto, laydinla xaliyo diyaara loo yahay. Aad baa umahadsantihiin. Wassalamu calaykum waraxmatullah.